Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee Somaliland ayaa ka deeriyey xaalada guud ee uu dalku marayo, isagoona sheegay in sida ay wax u socdaan iyo ictiraafka Somaliland ay kala fog yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Boqorka oo Axadda 18-ka Ogost qaybo kamida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Boorama ayaa sidoo kale ka hadlay heshiiskii xisbiyada ee buray, waxaana uu heshiiskaasi uu ku tilmaamay mid xal u ah qabsoomida doorashooyinka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Laakiin waxa ayaan darra ah labada xisbi ee maogtahay Wadan iyo UCID way u badheedheen, isagoo Kulmiye aqlabiyadda ku leh golaha, inay maogtahay la horgeeyo baarlamaanka, ama ha diidaan ama ha yeelaan, iyagoo maslaxadda eegaya maogtahay ummad Somaliland. Waxaaba ka soo hormarayba inayaro sharci yaqaana baa yiri arrintaas ma soconayso, diidayba oon xaqbaba u lahayn inuu diido. Isagu soo jeedinunbuu ku lahaa, uu yidhaha sharcigu waxaabuu ka qabaa, laakiin inuu diido oo baarlamaankiiba mooshinkii oo la wado uu yidhaahdo waxba kama soconayaan, waxay ceeb ku tahay Somaliland, waxay ceeb ku tahay madaxweynaha amarkiisuuna soconayn ean tixgelin la siinayn, isagu yidhi hal la geeyo. Marka arrintaas waa arrin dee ay ka dambeeyaan un xukuumadda Kulmiye. De waxay ka helaan bayna leeyihin waddanka adduunka waxaa la arki jiray dowlad iyadu nabadda ilaashata, dowladda dadka isku keenta, dowlad wax badan ka tanaasisha, dowlad iyadu meel dab ka baxayun baasiin kusii shubaysa. Dee tan Kulmiyun baa la arkaa un.
Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa sidoo kale ka hadlay sida uu arko sawir ay dhowaan baraha bulshada si weyn u haystay, taasi ay wada galeen madaxweynaha Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Arrintaa miidiya wareersaan wax weyn uma arko. Meesha madaxweyne wuxuu u tegey dembi dhaaf, cibaado. Wasiirada kalena waxay u tegeen meeshan inay dembigooda kusoo dhaafaan. Meel siyaasadeed may ahayn. Markuu shaksigu intuu xajka tago uu doonayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, isagana waxa ku waajiba inuu shuruudo badan buuxiyo, inuu dadkao dhan cafiyo oo laysa saamaxo, taabaa lagu dhaaf karaa. Laakiin waxaa loogu haystayna Biixi dembi kumuu gelin meeshayna Biixi ee isagu dhibaatadu samayn jiray, oran jiray dad baa cirka eego, cirku buluug buu leeyahayo, Xamar baa la tegayo, dadka lagu xidhxidhi jiray ayaa la tusiyey inuu qalad moog tahay hore u geli jiray xukuumaddiisu. Laakiin xaggaa dee khalad kumuu gelin, soo mad garan. Markaa taa isagun baa la tusi qaladku ku geli jiray dadka oo la odhan jiray Xamar baa la eegay, Xamar baa lala tegey, Xamar baa la salaamay, ya cirkaas sare loo eegay oo cirkuu madoobo buluug buu leeyahay, qaar baa lagu xidhi jiray, soo mad garan. Marka arrintaasun baa ma ogtahay isaga la tusiyey, laakiin un anugu ma qabo inuu wax dambiye ku galay. In lagu mashquulo maa waxaan jirin.
Hadda boqor, wax ka qaybsiga murankiisu hadda uu taagan yahay, beelaha darafyada Soomaaliya oo cabanaysa beelihii waxayna hortagaysaa.
Marka la yidhaahdo oo Somaliland leeyahay oo aynu hala helo oo saami qaybsigeeda hala helo oo haloo sinaado dalka oo qandaraasada haloo sinaado, ay dowladdu ka cadhootana Somaliland maqlayo, Somaliland waa imanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka baxo magacii Somaliland oo Isaaqland noqoto. Somaliland waxa lagu wada leeyahay bari, galbeed iyo cid walba oo Somaliland tahay la wada leeyahay. Marka la diido dowladda Somaliland leeyahay, ka xanaaqaan, waxaasoo dhan dee dadkii kale waxay la baxeen magac ku darsan doonaan, xaggana Isaaqland bay noqon doontaa oo magaca Somaliland baa ka bixi doona meesha. Waxaan ku yidhi bari iyo galbeed iyo wixii aan ahayn beesha dhexe way tashanaysaa hadday diidaan, soo maad garan, in wax la wada yeesho. Haddii ay diidaan, dee adeer meeshan berigii hore waxay ku xisaabtamayaan 91-kii markii lasoo galay ee lalahaa saami qaybsiga la waday, saami qaybsigaas wuxuu ku dhacay sidii dacwadii layiri wax qaybi. Berigaa qori baa socday oo qori baa la haystay, waxaa la lahaa ma badh mise badh, badh mujaahidiinta SNM baa lahayd iyo moogta beesha dhexe, barhka kalena saba. Markaa tii maanta waa laga tegey. Maanta fikir ba wax lagu qaybsanayaa, nabad ba wax lagu qaybsanayaa, wax wada lahaanshaa jirta. Iyayna ku fakirinuun 91-kii baa wax la qaybsaday oo qori ay haysteen waddanka la soo galeen. Qorigii maanta ma shaqaynayo. Maanta waxaa la doonayaa Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.